Markana xagga Israa'iil aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo mar kale maanta xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman inay weerare ku qaadeen. Weeraradan ayaa faahfaahin waxaa ka bixiyey afhayeenka militariga ee Xuutiyiinta dhanka ciidamada, General Yaxya Sariic, waxaana warkuntaasi ku daraya in labadan weerar ay saacado gudahooda dhaceen. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in 4,500,000 oo Israa'iiliyiina ayna ku carareen goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Halkan waxaa idinkaga muuqda sawir muujinaya goobaha laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada oo la yeeriyey markii hawada ay soo galeen diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya iyo weliba gantaalada guuxooda ka dheereeya ee Xuutigu ay ku weerareen Israa'iil. Bar kasta oo guduudan halkan ka muuqata waa bartamaha Israa'iil iyo dhanka waqooyiga iyo weliba dhanka saxaraha Naqab, halkaasi oo lagu soo warramayo in magaalooyin fara badan iyo tuulooyin iyo deegaano ku yaalla halkaasi laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba la joojiyey howlihii duulimaadka diyuuradaha ee garoonka Ben Gurion, inkastoo diyaarado kooban halkaasi ay yimaadaan, kuwaasi oo iska dhiga tiray digniinta Xuutiyiinta ee ku wajahan garoonkaasi. Waxaana la sheegayaa in la arkayey diyaarado xilli ay garoonka kusoo degi lahaayeen dib u laabtay, kuwaasi oo dul heehaabayey dhanka badda. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah sida uu sheegayo raadiyaha militariga Israa'iil in weeraradan ay yihiin weeraradii ugu dambeeyey ee Xuutiga. Waxaana tan iyo bishii March markii Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday Xuutiyiinta ay ku weerareen Israa'iil 37 gantaal. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee weerarkan, afhayeenka militariga Xuutiyiinta Jenaraal Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay inay weerareen garoonka diyuuradaha Ben Gurion iyagoo adeegsanaya gantaal noociisu yahay Zulfiqar oo ah gantaalada balastiga. Waxaa kaloo uu sheegay inay ku qasbeen malaayiin Israa'iiliyiin ah inay ku cararaan goobaha gabaadka looga galo, garoonkana muddo saacad ah howlihiisa ay joogsadeen. Waxaa kaloo uu sheegay in laba weerar oo kale ay qaadeen, islamarkaasna mid ka mid ah ay la beegsadeen magaalada Xayfa ee dekedda leh. Weerarkaas ayaa waxa uu sheegay in loo adeegsaday diyaarad nuuca droniska oo ismiidaamisa oo magaceedu yahay Jaffa. Waxaa kaloo uu sheegay goob kale oo ku taal Talaabiib inay ku weerareen diyaarad nuuca droniska oo ismiidaamisa. Wargeyska iyo Dhacood Taxranood ayaa waxa uu xaqiijiyey in laamaha caafimaadku ay sheegeen in dhowr qof dhaawac soo gaaray, kuwaasi oo isbuurtay intii dadku ay ku sii cararayeen goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Jenaraal Yaxya Sariic ayaa waxa uu ku tilmaamay weeraradan in ay yihiin kuwo ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan dadka Falastiiniyiinta. Waxaana uu yidhi qiyamka diiniga ah iyo ka bini'aadamtinimada ayaa mas'uuliyad naga saaraya inaynan ka aamusin ficilada laga wado Marinka Gaza. Waxaana uu ballan qaaday inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Wararku sidoo kale waxa intaasi ay ku darayaan in militariga Israa'iil war ay soo saareen ay ku sheegeen inay ka hortageen laba gantaal oo laga soo riday dhanka Yaman, iyagoo sheegaya inay ku guulaysteen iyadoo la adeegsanayo nidaamka gantaalada ka hortaga ee loo yaqaano HATS ee Israa'iil. Waxaana warku taasi ku daraya in Israa'iil ay ku andacootay inay si buuxda gantaaladaasi hawada uga qabatay, laakiin Xuutiga waxay leeyihiin waxaynu beegsanay yoolasheennii.
Afhayeenka militariga Xuutiyiinta ayaa Isniintii lasoo dhaafay ku dhawaaqay bilaabidda howlgallo xayiraadeed badeed oo ay ku soo rogeen dekedda Xayfa ee waqooyiga Israa'il, taasi oo jawaab u ah korarka weerarada Israa'il ee ka dhanka Gaza. Waxa uu ugu baaqay dhammaan shirkadaha adeegsanaya dekedda in ay go'aankan tixgeliyaan. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in go'aankani uu yimid kadib guushii ay ku gaareen soo rogista go'aanka dekedda Umu al Rashash, oo sidoo kale loo yaqaano Eilat, iyo hakinta howlaha ka socday halkaasi. Kooxda Xuutiyiinta ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday xanibaad hawada ah oo dhammaystiran oo ka dhana Israa'il, taasi oo ay ku fuliyeen duqaymo isdaba joog ah oo lagu beegsaday garoonka diyaaradaha Ben Gurion si ay uga jawaabaan dagaalka baabi'inta ah ee weli ka socda Gaza iyo diidmada cuntada iyo dawooyinka loo diiday shacabka reer Falastiin.
Inkastoo Israa'iil dhowr jeer duqaymo ay la beegsatay waddanka Yeman, haddana Xuutiyiinta Yeman weli waxay sii wadaan weerarada gantaalada oo ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil, iyagoo sheegaya in ay taageerayaan shacabka reer Gaza. Tani markii uu bilowday dagaalkan Gaza ee Israa'iil ay wado bishii Oktoobar 2023, Xuutigu Waxay Israa'iil ku soo qaadeen tobanaan weerar oo gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn loo adeegsaday, iyagoo beegsanaya goobaha xasaasiga ah, waxaana sidoo kale ay weerar ku qaadeen maraakiibta Israa'iil ay leedahay iyo kuwa Israa'iil lagu xiriirinayo.
Markaana aynu eegno dhanka Kuuriyada Waqooyi. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa bilowday baaritaan la xiriira shil ku dhacay markab dagaal oo cusub oo maantay lasoo bandhigay, iyada oo munaasabadda uu goobjoog ka ahaa hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un. Cabdifatax Mawlid Xaaji Cabdi ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa amray in si deg deg ah baaritaan loogu sameeyo sababaha dhaliyey shil halis ah oo dhacay xilli lagu jiray xafladda furitaanka markab dagaal oo cusub oo dalkiisu sameeyey. Wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee KCNA ayaa sheegtay in dhacdadan oo ahayd mid weyn oo halis ah maanta dhacday xilli la daahfurayey markabka dagaal oo culayskiisu yahay 5000 oo tan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo goobjoog u ahaa guuldarada ku timid daahfurka markabka dagaal ayaa ku tilmaamay dhacdadaas faldambiyeed ka dhashay dayac aan la canfin karin, sida ay KCNA sheegtay. Kim ayaa intaasi ku daray in khaladaadka mas-uuliyadeed ee la xidhiidha arrintaas looga doodi doono kulanka buuxa ee guddiga dhexe ee xisbiga oo dhici doona bisha soo socota. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in shilka uu ka dhashay khibrad xumo dhinaca wadista markabka iyo dayac farsamo oo dhacday inta lagu guda jiray xafladda furitaanka markabka, taasoo sababtay in qaar ka mid ah qaybaha markabka burbur ku yimaado, isla markaana la xaqiijiyey in isku dheelitirkii markabka uu meesha ka baxay. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ma aysan shaacin magaca markabka burburay. Bishii Abriil, Kuuriyada Waqooyi waxay daaha ka rogtay markab cusub oo dagaal oo gantaalo ku rakaban yihiin, kaasi oo miisaankiisu yahay 5000 oo tan, laguna magacaabay Choe Hyon, waxaana la tuhunsan yahay inuu ku rakaban yahay gantaalo nukliyeer oo istaraatiiji ah, taasoo sare u qaadaysa awoodaha nukliyeer ee waddanka ee dhan.
Waa hagaag. Markan bal xagga Gaza aynu ku bilaawno, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil duqaymo culus in ay ka wado. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, Khan Yunis ayaa laga soo warinayaa duqayn xooggan inay ka socoto. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa telefishinka Aljaziira u sheegtay in tan iyo saakay waa berigii 47 qof lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Tiradu waa isbedelaysaa daqiiqad daqiiqad bacdamaha Israa'iil duqaymaha ay si xooggan u wado. Waxaana sidoo kale la sheegayaa duqaymo kale inay ka dhaceen dhanka Rafax oo koonfurta ah, bartamaha Marinka Gaza iyo dhanka waqooyiga jiida Gaza. Xogaha sidoo kale waxa ay sheegayaan in maantay ilaa iyo xalay la qaybinayay gargaar shalay gelikii dambe halkaasi soo gaaray. Hay-adda WFP ayaa sheegtay in dhowr goobood oo ku yaalla Marinka Gaza laga sameeyey goobo laga qaybiyo raashinka, waxaana la sheegay in goobahana ay kala yihiin afar goobood oo ku kala yaala Jabaaliya oo dhanka waqooyiya, Nusret oo bartamaha ah, Khan Yunis oo dhanka koonfureed ah iyo Rafax oo dhanka koonfureed ah. Waxaana la sheegayaa in warshadaha roodhiga laga qaybinayo raashinkaasi, iyadoo la sheegaya ilaa iyo 9 baabuur in xalay ilaa iyo shalay gelikii dambe lasoo geliyey Marinka Gaza. Badankooda waxay sideen bur loogu talagalay in foornooyinku ay ka sameeyaan cuntada degdega ah. Wixii wararka Gaza kusoo kordha waynu arki doonaa. Markan bal aynu eegno xagga waddanka Maraykanka, halkaasi oo lagu soo warramayo in laba qof oo ka tirsanaa shaqaale ahaana shaqaalaha safaaradda Israa'iil ee ku leedahay magaalada Washington in la toogtay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegayaa in labadan qof lagu dilay meel ku dhow madxafka Yuhuudda ee Washington, halkaasi oo ay ka socotay munaasabad loogu talagalay diblomaasiyiinta da'da yar oo uu soo agaasimay ururka Yuhuudda Maraykanka. Weerarkaasi madaxweyne Donald Trump waxa uu ku tilmaamay, waa sida dalka u yiri, Yuhuud nacayb. Labada qof ee la dilay oo ahaa nin iyo haweeney ayaa lagu toogtay meel ku dhow madxafka, waxaana la sheegayaa in xabad afgelisa lagu dilay. Waxaana booliiska magaalada Washington ay sheegeen in ninka toogashada geystay lagu magacaabo Elias Rodriguez oo 30 jir ah kana soo jeeda magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Waxaana wararkaasi ku darayaa inuusan horey ugu jirin liiska dadka laga shakisan yahay ama la kormeero. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in ninka weerarka geystay uu 10 xabadood oo afsaar ah ku dhuftay labada qof, islamarkaasna uu dhex wareegayey gudaha madaxafka Yuhuudda ka hor intuusan rasaasta furin. Isagoo aan goobta ka cararin ayaa waxaa la sheegay inuu isku dhiibay booliiska uuna ku sugayey agagaarka laga galo madxafka. Warar laga soo xigtay dad goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in ninka dilka geystay uu ku dhawaaqayay Falastiin ha xorowdo, isagoo yidhi ficilkan waxaan u sameeyey Gaza darteed.
FBI-da ayaa xaqiijisay in shakhsiga looga shakisan yahay falkaasi uu hadda baaritaan ku socdo, waxaana loo wadaa iskaashi ay leeyihiin booliiska Washington iyo kooxda federaalka ah ee ka hortagga argagixisada. Waxa ay sheegeen in shakhsiga falkaasi ka dambeeyey oo keligiisa uu ku dhaqaaqay dilka, islamarkaasina aysan jirinin wax caddayn ah oo muujinaysa inuu ka tirsan yahay urur gaar ah.